Somaliland ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan maamulka hawada ee laga maamulo magaalada Muqdisho, kaasi oo horey maamulkiisa ay gacanta ugu haysay dowladda Kenya, lagana xukumi jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hase ahaatee, 2017-kii ayay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guuleysatay in la keeno magaalada Muqdisho maamulka hawada ee sare, iyadoo markaasi guddi heshiis lagu yahay ee Soomaaliya iyo Somaliland ay markaasi hawada maamulayeen. Hase ahaatee, Somaliland ayaa sheegtay in ay Soomaaliya jariimooyin xoogan ka geysatay hawada Somaliland, waxayna ku andacootay in dhowr mar sanadkii lasoo dhaafay ay hawada ka celisay Soomaaliya diyaarado dhowr ah, kuwaasi oo ka degi lahaa magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horey laba diyaaradood looga hakiyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo kasoo kala duulay magaalooyinka Dubay iyo Addis Ababa, kuwaasoo sida ay sheegeen bahda wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ee jabiyey ama amiirta u taala hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in ay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay xakameyso duulista hawada oo ay sistamkaasi saameyn ku lahayn dowladda Soomaaliya cid ka baxsan.